Mid walba wuxuu wataa Soomaali, qof Soomaaliya ka socda. Marka meel fiican hadda ugu jirnaa, maasha Allah. Way hadda wayna arkeen inaan maaragtay aan nahay dad aad siyaasadan u daneeyo, maaragtay waxgaradkoodana fiican yahay.
Saddex haddii ay kala wataan xisbiyadu Soomaali ah, adiga fursadda kuu banaan maxay tahay?
Wallahi su'aal fiican waay. Waa u badan tahay anigu waa ina arrintay ma fududo.
Ma la ogol yahay sidii doorashooyinka wadamada qaybahooda kale waxa la ogol yahay doorashooyinka in la iskugu shubo kale? Magaalada tan ma la ogol yahay inaad doorashada labadiin saddexdiina Soomaalida oo kale aad iskugu shubtaan oo kale?
Ha, waa la ogol yahay. Waxaa la dhahaa preferential voting. So waxaa waaye hadda markii qofka tartamayo waxaa lagu siinayaa sidii codkaada aad dadka ugu tusaysa inaa u codeeyaan, ay ku codeeyaan. So hadda ani waxaan leeyahay ani kow hal codka ugu horeeya hala siiyo, ka ku xigo qofkaan rabo, qof ku sii xigo, ilaa 58 inaan geeyo waayo. Marka qofkii laba kaa dhiga ama qofkii saddex kaa dhiga codadkoodii baa ku imaanaya, especially dadka ka tirsan muxuu xisbiyaasha waaweyn. Xisbiyada waaweyna jiro oo Laborka, shaqaalaha iyo Liberalka, kuwa maaragtay u taagan wadankan iyo dadkii ugu horeeyay inay weli sii joogaan, kuwa Greenka la dhaho oo maaragtay ayakana xoog maamahan kusoo meesha, especially magaalada Melbourne xoog ku leh Greenka la dhaho. Marka xisbiyaashaas camal codad badan ay helayaan. Marka ay ka heli waayaan ko meeshii labaad, qofka ay laba ka dhigaan bay codkooda ku gelayaan, bay ku shumayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo niga imaanaya magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Waraysigan waxaa noogu casuuman Maxamed Yuusuf Garabey oo u sharaxan golaha deegaanka magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Maxamed waxa uu nooga sheekeyn doonaa sababihii uu isugu taagay inuu tartamo xilkan iyo waxyaabaha uu qaban doono dadka ku nool magaalada tan Melbourne. Maxamed, kusoo dhawow waraysiga, aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad iga aqbashay waraysigan inaan kula yeesho.
Mahadsanid.
Ugu horeyn, Maxamed waa kuma?
Maxamed waa magaceeda waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Yuusuf Maxamed Garabey. Wadankan ayaan waxaan joogay, waxaan imaaday anoo aada u yar. 30 sano hadda waa laga joogo. Markaan meesha imaanaya waxaan jiray adigu ilaa 11 sano. Haddana afartamayo meelaha sii galaya. Marka Maxamed waa nin Soomaaliya, Muslim. Muxuu ahaa, anigu nin walba wuxuu anigu macalin ahay. 12kii sano u dambeeyay hadda macalin iskuul sare oo magaalada Melbourne, iyo also waxaan sameeyaa ammaanka, company oo ammaanka magaalada ku saabsan ayaan maamulaa. Marka ammaan, qof ammaanka magaalada iyo muxuu ahaa macalin sare, aabbaan ahay, lix ilmood dhalay. Haddana waxaan u sharaxanahay.
Maxamedow, maxay tahay doorashadan iminka aad u tartamaysiisa? Maxaa xog naga siin kartaa qaabka ay u dhacdo iyo maad aragtay sida loo kala badiyo iyo waxa qofka ka saacidi karaa inuu maad aragtay ku guuleysto hamigiisa?
Doorashada marka hore waa city councilka oo ah muxuu ahaa magaalada Melbourne, gobolka dhan Victoria ka socda electionkan. Electionku waa gobolka, waa magaaladan, wadankan, special Australia. Electionku wuxuu u kala baxaa saddex. Saddexdaas oo ah mid federal oo ah midka guud oo wadanka, mid gobol ah, gobolada Australia dhan gobol gobol bay election ku kala baxaan, iyo mid deegaanka hoose. Marka midkan hadda dhacayo waa deegaanka hoose. Musharaxyaal fara badan ayaa deegaanka hoose badanaa u tartamo. Dad kala gedisan ayaana badanaa u tartamo oo muxuu ahaa hadda Australia ama Victoria ama Melbourne waa dad fara badan oo multicultural ah.
Marka dad dhaqamadii baa kala duwan.
Dad dhaqamo fara badan oo maaragtay wadamada ka imaadeen kala gedisan ayaa badanaa u tartamo. Marka doorashadaas aan anaga ka mid nahay, ani keligay maaha, dhowr kaloo Soomaaliya jiro, Afrikaan kalaa jiro. Dadkaasoo dhan waxay u tartamayaan deegaanka, doorashada deegaanka oo hadda bishan socota.
Maxamedow, markii doorashooyinkan la gadayo, qofka raba inuu isku sharaxo golaha deegaanka magaalada tan Melbourne, maxaa looga baahan yahay shuruudaha?
Shuruudaha loo baahan yahay, shuruudahaasoo kala gedisan, kuwo adag Waa marka hore inuu yahay wadankan inuu sharci ka haysto oo muwadin ka yahay. Waa inuu 18 jir sano jiro. Waa inuu dembi gelin. Waa inuu meeshuu ka tartamayo degan yahay ama uu business ku leeyahay baa looga baahan yahay.
Waaya Maxamedow, haddii aad fiirisid wadankeenii iyo wadankan, inkastoo aan filayo dee wadankiiba inaad ku laaban aad waqti badan ku bixin, maxaad farqiga u dhexeeya aad isleedahay, kala duwanaansho maxay aba u dhexeeya golaheena deegaanka wadankan looga tartami jiray iyo tan wadankan Australia?
Meeshan hadda like Melbourne resourcekeeda waa just magaaladan bas, resourcekeeda waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan inuu la egyahay ama ka badan yahay. Waxaa aadka ugu muhiimsanna waxaa waaye oo xoog la saaraan waxaa waaye qofka muwaadinka oo meesha degan, magaaladaas degan, waa inuu helaa muxuu ahaa wixii shaqaalihii u baahnaa. Waa ama qashinka la qaadayo subaxdii maalinta hadday tahay Talaadada, muxuu ahaa transportki, basaski iyo tareenkii iyo wixii inay socdaan.
Gaadiidka dadweynaha.
Gaadiidka dadweynaha inay socdaan oo muxuu ahaa ay yani ay gelin hakad inay gelin. Marka shaqaalahaas oo dhan ayaa qofka laga rabaa, dadkaas muxuu ahaa MP-ga ka ah. Marka I think waxaa saas u kala gedisan yihiin just maybe resource-ka. Hadda wadankeeni especially wadamada gobol gobola loo kala Soomaaliya ay si gobol gobolka loo sameeyey, dadki ay shaqo helayaan, dadki waxay helayaan muxuu ahaa dad u shaqeeyo oo howlihii qabanayo. Dhowr sano intaas sano Soomaalida waxaa ka ogtahay inay dowlad jirin. Marka shaqadii dadkii dowladdii qaban jirtay ee dadka qabsan jireen ay ka dhexdooda.
Dadkan ku nool Melbourne, magaalada tan Melbourne dadka ku nool, taageero intee leeg bay u muujiyaan qofka doonaya inuu xilkan u tartamo? Se taageeradoodu maxay ku goyn karaysaa?
Wallahi niyo Soomaalida maasha Allah markii ay arkaan inuu qof ayaga ah uu tartamayo, waxaa jiro aad baa lagu taageeraa. Tartama oo maaragtay meesha ka muuqda oo codkeena noqda. Marka aad bay noo soo dhaweeyaan.
Xog ma ka haysaa intee qof aa u tartamaysaa golaha deegaanka magaalada Melbourne doorashadan hadda socota?
Midkan hadda annaka u tartamayna waa 58 qof oo laba u kala baxaan. Mid waa the leadership oo ah the mayor, magaalada Melbourne mayorkeeda. Taas waxaa u tartamayo adu ilaa 11 group oo muxuu ahaa mayorka iyo ku-xigeenkiisa ah, ayagoo 11 u tartamayo. Annagana waxaan nahay xildhibaanadii oo waxaan nahay 58. 58-kaa saddex Soomaaliya ku nahay iyo laba Eritrean ah. Marka 58-kaas waxaa laga rabaa sagaal qof inay kusoo baxdo. Dadka codeynayana waxaa lagu qiyaasay 12,000 oo cod. Hadda markii aan anakan aan isku fifiirnay codadkeena dhan markaan isku geynay, waxaa umalaysaa inaan helayno 40 cod bas. Marka waa la arki doonaa waxa meesha ka dhaca. Waa la arki doonaa waxa meesha ka dhaca.
Ma la ogol yahay sidii doorashooyinka wadamada qaybahooda kale waxa la ogol yahay doorashooyinka in la iskugu shubo kale, magaalada tan ma la ogol yahay inaad doorashada labadiin saddexdiina Soomaalida oo kale aad iskugu shubtaan oo kale?
Ha, waa la ogol yahay. Waxaa la dhahaa preferential voting. So waxaa waaye hadda markii qofka tartamayo waxaa lagu siinayaa sidii codkaada aad dadka ugu tusaysa inaa u codeeyaan, ay ku codeeyaan. So hadda ani waxaan leeyahay ani kow hal codka ugu horeeya hala siiyo, ka ku xigo qofkaan rabo, qofka ku sii xigo, ilaa 58 inaan geeyo waayo. Marka qofkii laba kaa dhiga ama qofkii saddex kaa dhiga codadkoodii baa ku imaanaya, especially dadka ka tirsan muxuu xisbiyaasha waaweyn. Xisbiyada waaweyna jiro oo Labourka, shaqaalaha iyo Liberalka, kuwa maaragtay u taagan wadankan iyo dadkii ugu horeeyay inay weli sii joogaan, kuwa Greenka la dhaho oo maaragtay ayakana xoog maamahan kusoo meesha, especially magaalada Melbourne xoog ku leh Greenka la dhaho. Marka xisbiyaashaas camal codad badan ay helayaan. Marka ay ka heli waayaan ko meeshii labaad, qofka ay laba ka dhigaan bay codkooda ku gelayaan, bay ku shumayaan.
Marka masalanba markii aad doonaysaan inaad codadka iskugu shubtaan, maxaa shuruudoo laga baahan yahay qofka doonaya inuu codka kugu shubo?
Shuruudaha laga baahan yahay waa inay marka hore aad sii sheegtaa oo hadda way qoran yihiin, muxuu ahaa dadkii codeynaya dhan ayaa loo soo bandhigaa.
Waxaa ku qoran marka Maxamed haddaa u codeynaysiin, wuxuu rabaa sidan iyo sidan iyo sidan inaa ugu codeysiin, oo isaga inaa kow ka dhigtaan, laba inaa ka dhigtaan qofkuu rabo, saddex inaa ka dhigtaan. Marka waan sii tusay dadka dhan xisbiyaasha. Ani xisbi kama tirsani oo anigu waxaan ahay keligay.
Musharax madax bannaan.
Musharax madax banaan. Marka waxyaalo badan ay ku fiican tahay inaan ahaado, inaan ka madax banaanaado xisbiyaasha waaweyn. Waxyaalana way ku xun tahay.
Waxyaabaha ay ku xun tahay bal haddii aad noo taabatay, maxaa kamid ah?
Waxay ku xun tahay waxaa waaye codadka farada badan waxay u tagayaan xisbiyaasha, because xisbiyaasha la yaqaanaa. Dad waxaa jiro awowgood xisbigaas ku xirnaa, wiilkoodii xisbigaa ku xirnaa, gabadhoodii waa xisbigaas ay kusoo koreen. Marka wadankan laba waxbaa aad ay dadka maaragtay u qiimeeyaan: waa xisbigaada iyo muxuu ahaa iyo banooniga footballka Australianka, tiimkaada. Labadaas way dhex galaan.
Labadaas waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan. Marka xisbiyaashaas waaweyn dadkii ay yaqaana codad badan helayaan. Marka hadda dadka xisbiyaashaas ku jiro codad fiican ay helayaan, muxuu ahaa, meelo fiican uga jiraan. Qofka marka qofka madax bannaan waxaan ku fiicana waxaa waaye ani hadda dad shuruudo aan maaragtay oo xiran oon ku shaqeynayo ma jirto. Xisbi haddaan ka tirsanaan lahaa shuruudaa jiro, sidanaa ku hadli kartaa, halkanaa istaagi kartaa, halkanaa fadhiisan kartaa baa lagu leeyahay.
Waa lagu xakameynaya.
Waa lagu xakameynaya. Anigu waan iska madax banaanahay, waxaan rabaan sameyn, qofkaan rabaan u doodi, haddaan rabo Palestina u doodi, haddaan rabo Soomaaliya u doodi, haddii la dhegeysanayo, haddii la dhegeysanayninba. Marka saasaan u madax banaana. Waxaana liila dhaqmaa sida inaa xisbi camal ah. Hadda dowladda way ila soo xiriireysaa sida xisbiyaasha oo la xiriirto ayaa liila soo xiriirayaa. Maalin walba waxay soo wacaya gruubyo oo lobby la dhaho. Waxay ku leeyihiin noo lobby garay haddaa reysid dowladda noola hadal oo nala shaqee. Marka sidii xisbiga camal ayaa lagula dhaqmaa.
Marka halka qof oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Melbourne saameyn intee le'eg buu ku yeelan karaa dadka kale in maad aragtay aragtidiisa ay dhegeystaan ama waxun ay ka qaataan aragtidiisa, mise waxaa loo baahan yahay inaad tiro cayiman gaartaan si aad saameyn ugu yeelataan, maaragtay, sharci la soo dejiyo oo kale markaad rabtaan inaad ka hortagtaan?
Markii aad tahay keliga iyo markaa xisbi ka tirsan tahay, xildhibaan haddaad tahay, waa qiimo weyn ku fadhidaa markaa. Xisbi ama ka tirsano ama ahow keliga, weli codkaada waa cod meel gaari karo. Ay qiimeynayaan dadka dhan, ay qiimeynayaan muxuu ahaa kambaniyaasha waaweyn. Codkaada adoo keliga ah ayaa waxaa joojin kartaa muxuu ahaa sharci cusub oo weyn ayaa hal keligaa ka hortegi kartaa. Ama waxaa kugu adag only sharci keligaa inaad sharci dhaqaajisidoo wadid.
Laakiin waad ka hortegi.
Waa ka hortegi kartaa oo waa joojin kartaa. Marka halkaas qof ayaa codkiisa waa aad u muhiim u yahay. Taas waay ay muhiim u tahay inay dadka bulshadeena Soomaalida inaan cod ku yeelano deegaanada iyo muxuu ahaa doorashooyinka deegaanka iyo midka gobolka iyo midka federaalka, midka dhexe, kulli inaan cod yeelano. Oo dadku maaragtay wadankan hadda intaas sanaa joognaa, muxuu ahaa dad fara badan hadda Soomaalidana wadanka waa degan yihiin. Marka in ay dadku maaragtay wadanka ka qayb galaan oo ay gacantooda taagaan. Hadda waxyaalo fara badan aa jiro. Hadda ani macalin ahay, waxyaalo badan aan arkaa oo maaragtay maalin walba iskuullada lagu riixayaa oo ah maaragtay in ay maaragtay sharciyaal cusub oo oon anaka dhaqankeeni iyo diinteena kasoo horjeedo ayaa maaragtay la rabaa in la qaajiyo oo ilmihii iyo wixii dhan la baro. Marka haddiinan annaka aan meeshii codadka iyo aan joogin, hadhow annaka waa noola ansixina, wixii waa nagu soconaya. Marka in ay dadka ka qayb qaataan, especially dhalinyarayaasha meeshan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, dadkooda wax u qabtaan ayaan ku baraarujin lahaa.
Dowladdan Australia ixtiraam intee dhan bay siisaa dadka muslimiinta ama si guudba diimaha?
Nio haddaa fiirisid wadankan wuxuu soo maray history aada u dheer oo waxaa jiri jirtay only la dhaho White Australian policy.
Siyaasadda dadka caddaanka ah.
Dad cadaan mehe, qof kale wadanka ma soo geli karin. Waxaa la dhahaa white cadaan cadaan policy bas. Waa dad cadaan oo European bas aa soo geli kari. Wuu isbebedelay wadankii marba policy cusub bas. Hadda waxaa la dhahaa multicultural.
Oo waa wadanka aadka hadda loogu qiyaaso ugu badan inay wadan walba adduunka ay joogaan. Taasna waxay keenaysaa maaragtay inay wadankii furfurmaayo, dadkaas maaragtay la fahmay oo maaragtay dadka lasoo dhaweeyey. Dadka especially Afrikaanka aad baa loo taageeraa inay maaragtay ka meelahan ka muuqdaan oo ka qayb qaataan.
Way maxay tahay marka sababta ay u taageerayaan Afrikaanku inay qayb ka noqdaan, iyadoo dadkii wadankan marka horeba loogu yimid ee joogay ay duruufahan aragnay ay ku sugan yihiin?
Su-aal aada u fiican. Dadkaas oo la arkay se usoo shaqeeyaan, dadkaas opportunity la siiyey, dadkaas oo lala shaqeeyey, gacana la siiyey. Marka hadda dadkan maaragtay, especially dadka wax fahansan, wax bartay, aad waxay u jecel yihiin inay gacan qabtaan oo taageeraan dadka maaragtay wadamada ka imaaday, qofka dadaalayo, dadka maaragtay rabo inay wax qabsadaan, inay shaqaystaan, inay maaragtay siyaasad ka mid noqdaan. Haddii laga arko maaragtay dadaal iyo muxuu ahaa ina qof aad tahay dadaalayo oo rabo inuu wax ka qayb qaato, waa lagu taageeri. Laakiinse haddaa iska fadhiisatid oo aad ku ekaatid communitygaada, mashruucaada, muqaayadaada Soomaaliga iyo sheekadaada iyo Soomaaliya maxaa laga yiri, adna qofna kuma imaanaya, gacanta kuma soo qabanaya warsaa. Marka waa adiga inaad ordaa oo maaragtay ka qayb qaadataa oo maaragtay aad tustaa dadkii inaad tahay. Bulshadani waa isku keenaysaa markaas, dadkeena Soomaalida iyo dadkii wadankeena waa isku keenaysaa. Marka dadka especially waxgaradka wadankan cadaanka aad ay u taageeraan qofka saas camala.
Xisbiyada haddii aan eegno, saddexdan xisbi ee ugu weyn wadankan Australia, maxaa farqiga u dhexeeya ayaga? Si aragtiyahooda maxay ku kala duwan yihiin?
Xisbiyaashaas waxay soo jireen labada laba aada ugu waaweyn. Waa Labor oo ah kuwa muxuu ahaa shaqaalaha. Wadankan waxaa lagu soo dhisay shaqaalahaas, xisbigaas shaqaalaha kaasaa mar walba ugu maaragtay ugu guul badnaa oo wuxuuna u dhigmaa, wuxuu taageeraa dadka shaqaalaha, dadka maarata wadankan waa badanaa wada shaqaalo waaye. Inta yar oo intaa ka koreysa oo ah dadka lacagta leh, dadka maaragtay conservative-ka la dhaho oo wadankan u dhashay, uma dhalinay, waa Europeankaas ka waagi hore ka imaada. Wadankan waa wadan Aborigines uu leeyahay. Australianka history mar kale aan isku imaanayo oo kaaga sheekeyn doonaa. Wadankan waxaa iska lahaa dad mamadoow.
Waa Aboriginal.
Aboriginal la dhaho oo maaragtay laga qaatay.
Wadanka laga qaatay.
Oo dhib badan lasoo mariyey oo hadda maaragtay la rabo in la tartiib tartiib lagu soo celiyo, maaragtay lasoo nooleeyo, oo dadkii daroogaa dishay, si xuna loo protocol. Marka cadaankii wadankan dhistay ayaa maaragtay ay Liberal, xisbiga Liberalka la dhaho ayuu taageeraa. Waxay kasoo horjeedaan dad badan inay wadamada ka imaadaan wadankan, inuu noqdo dad wadamo badan oo Asia iyo Africa iyo meelahaas inay ka imaadaan ayay ka hortagaan. Iyo mid cusuba hadda kusoo biiray oo Green la dhaho. Xisbigaas isaga wuxuu taageeraa just pollutionka iyo muxuu ahaa maalmahan waxaa jiro climate change.
Isbedelka cimilada.
Isbedelka cimilada ay ka hortagaan. Marka xisbigaas aad hadda usoo weynaaday, 10-ka sano u dambeeyay aad xoog usoo yeeshay. Saddexaas u kala dhigmaan. Magaalada Melbourne wuxuu ugu xoog badan hadda xisbiga Greenka. Haddadan saddexdaas xisbi marka xisbigaas aad hadda mid walba wuxuu wataa Soomaali, qof Soomaaliya ka socda. Marka meel fiican hadda ugu jirnaa, maasha Allah. Way hadda wayna arkeen inaan maaragtay aan nahay dad aad siyaasadan u daneeyo, maaragtay waxgaradkoodana fiican yahay.
Saddex haddii ay kala wataan xisbiyadu Soomaali ah, adiga fursadda kuu banaan maxay tahay?
Wallahi su'aal fiican waay. Waa u badan tahay anigu waa ina arrintay ma fududo. Marka wallahi hadda haddaa aragtid waxaa noogu fiican gabar Greenka ka socoto oo meesha labaad uga jirto. Sorry, Laborka ka socoto, meesha labaadna uga jirta, kursiga labaad ka socotaa bay fadhidaa. Marka gabadhaas noogu fiican.
Anigu hadda Soomaalida iyo Afrikaanka meesha ugu hoosaan ku jiraa, laakiinse kulligood inaan ka rayn doono aan aaminsanahay.
Waaya, adiga haddii aad rabtid inaad guulaysatid, dee waa inaad haysatid dad badan oo maaragtay taageero kuu muujiya. Xisbiyadiina dadkan bay kala wataan. Marka qaab noocee aad doonaysaa adigu inaad uga guulaysatid?
Wallahi su-aal fiican. Waxaa dhacay, mataqaanaa, waddankan waxay jecel yihiin wax la dhaho underdog. Qofka oo maaragtay la hubo hadda laba banooni, laba tiim markay ciyaarayso, midna ay xoog badan tahay, midna ay xoog yar tahay, aad qof walba isleeyihiin tiimkaasaa reenaya. Tiimka xoogga yar waxaa la dhahaa underdog. Waddankan waxaa la taageeraa the underdog, qofka maaragtay dadaalaya bad aan lahayn, muxuu ahaa,
aan garbo badan lahayn.
Garbo badan lahayn. Marka waxaan dad badan hadda campaign intaan ku jirnay, campaign adagaan soo marnay oo bil dhan socday, albaabo qaraacaynay, dadka la hadlaynay, shoobabka markay ka imaadaan hor istaagayna, la hadlaynay. Marka kulligood waan la sheekaystay. Anigu waddanka kusoo koray, badanaa dadka ma dhexgeli jirin. Marka hadda markaan la sheekaystay, aad iyo aad ay iisoo dhaweeyeen. Ani hadda xoogayga marka hadda fiiriyo, waxaa ila tahay cadaanka Soomaalida ee ilmaha heeba xoogayga waxaa waaye cadaankaas inaan xoogayga badan ka helo.
Maadaama aad macalin tahay, xagga security-ga company qaabilsanna aad leedahay, ayadoo ma is leedahay dad badan unbaad ku heli doontaa oo codka ku siin doona?
Niyo xaafadda aan macalinka ka ahay, xaafadda aan deganahay maaha, oo xaafad kale waaye oo West Melbourne ah. Xaafaddaas haddaan ka tartami lahaa, codadka dhanba aniga inaan heli lahaa, because Mr Yusuf magaaladaas dhinacaas aadaa laga yaqaanaa. Intaasoo arday oo iskuul qalinka jebisay oo maaragtay waalidiintoodii iyo mar walba intaasay soo wacaan, mar walba iga warhayaan. Marka xoogayga badanaa xagga waaye, laakiinse meeshana waa Soomaalida aad badan u degan tahay. Dad badanaa degan meeshaan, laakiinse ani xoogayga waa western suburbs ahaa, meeshaas kama tartamin. Securitygana waa magaalada iyo gobolada, muxuu ahaa, dhinacaas miyiga ayaan servicekayga u badan yahay, oo ma aha mid magaalada dhexdiisa ah. Marka meeshaas waa arrinteyda.
Waaya, aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa wareysiga inaad ga aqbashay, isla markaasna aan kula kulmay oo aan wareysigan kaa qaaday. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wareysigan oo naga imaanayay magaalada Melbourne oo aanu la yeelanay Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka magaalada Melbourne. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, sidaas iyo amaan Allah.